Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku wadaa war farxad leh, war wanaagsan oo khayr ku jiro. Khamiistan khamiisteedii hore ayaa waxaanu shaacinay in aanu qodayno ceel biyood, inaynu qodayno riig biyo ah. Marka waxaanu ku baaqnay in laga qayb qaato. Marka waxaa halkan aan idinku haynaa halka uu marayo hawshaasi, halka ay marayso, qadarka lacagta soo ururtay, inta hadhay, howlo ku saabsan ceelka. Maanta oo aan warka idin siinaynaa taariikhdu waxa weeye 18-ka Ramadaan 1445 Hijiriya. Markii aanu shaacinayna waxay ahayd khamiistii hore oo Ramadaanna ahayd 11. Marka ujeedka halkan aan u fadhinaa ama aan u fadhiyaa waxa weeye waa intaa. Horta lacagta soo ururtay Ilaahay fadligii toddobadaa maalmood marka aanu isu geyno lacagihii oo dhan waxa ay noqotay $40,000. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Wax kasta oo laga mahadiyo Allah baa leh. Ilaahay fadligii bay ku soo ururtay. Ceelkii waxaanu u haynaa lacag gaadhaysa $40,000. Waa nakii hore idinku sheegnay in naloo sheegay ceelku inuu ku kacayo lacag gaadhaysa $100,000. Sidaa waxaa ku hadhay $60,000. Waxay ka dhigan tahay inay soo urureen shan meelood laba meelood soo ururtay, shan meelood laba meelood soo ururtay. Waxaanu ku dhownahay kala badh baanu ku dhownahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro. Run ahaantii dadkaa soo diray maanta hal shay baynu ugu ducaynaynaa, hal arrin baynu ugu ducaynaynaa dadkaa lacagaha soo diray ee lacagta intaa la eg soo gaadhsiiyey halkaa, ee qofba wax soo diray, qofba wax soo diray oo dad tiro badana. Dadkaa Ilaahay waxaan ka uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo. Qofba muraad buu la baxay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka guddoomo. Intiina hadhay ee aan weli ka qayb qaadan, ka qayb qaata ayaanu leenahay. Yaanu ceelkan idinka buuxsamin. Fursad baad maanta haysataan, ma hubtaan in aad sii noolaanaysaan, maadaama oo aydan hubin oo aanan hubin annaguna inaanu sii noolaanayno, waa inaynu muxuu ahaayey goortan aynu ka faa'iidaysanaa iyo shaqadan. Waxaad maqashaan dadku shirkadahay ku darsadaan saami, shirkadaha ganacsiga ee lacagta laga helo ayaa waxay ku darsadaan saami. Waxaa laga yaabaa in shirkadaha saamigoodu qaali yahay. Haddaad doonaysid inaad shirkad $10,000 ka iibsatid, inay kugu kacdo ku dhowaad $50,000, in ka badan 40,000 inay kugu kacdo si aad 10 u heshid qura. Laakiin Alle agtiisa waxaa laga helayaa waxaa wax ka badan baa laga helayaa, waana khayr aakhiro iyo khayr adduun. Marka qof kastaaba ceelkan ha noqdo, ceelal kale ha noqdo, masjid ha noqdo, wadda ha noqdo, khayr ha noqdo, wax sadaqa jaariya u noqonaya ha ku darsado, naftiisana ha ula baxo, waalidkiina ha ula baxo, samafal buu u noqonaya arrinkaasi. Waalidka ha loo bixiyo, iyo qof kastoo aad jeceshahay ehela ha loo bixiyo. Qofku naftiisana muxuu ahaye ha horraysiiyo. Baaraka allahu fiikum. Yacni run ahaantii dadyowga noo soo diray waa dadyow Ilaahay wax kaga doonayay. Annagu waxaanu hayn waasitaanu hayn, waxaan u dhexaynay annaga iyaga iyo ceelkumaan u dhexaynay, iyaga iyo Alle umaanu dhexayn, iyaga iyo Alle umaanu dhexaynoo niyaddooda, iyagu niyaddooda waxaa ku jiray inay Ilaahay dartii ugu dhowaadaan, ay ula baxaan sadaqadaas, qofkaa loogu naxariisto dhintay ama iyaga loogu naxariisto, ama barako khayr addunya khayr aakhiraba ay helaan. Marka dadkaasi runtii run ahaantii sheekooyin bay leeyihiin, sheekooyin muxuu ahay waxa weeye maalinka qiyaamaha lasoo bandhigayo oo anaku aanan waxba ka ogeyn, annagu wax yar baanu ka ognahay. Dad siraystay sadaqooyinkaasay ahaayeen.
Dad aan doonayn magacyadooda in la sheega bay ahaayeen. Run ahaantii barnaamijkan dad noocaasa ku xidhan. Dadkaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaantood inuu nagu soo ururiyo hortiisa oo naga dhigo kuwa jannada insha Allah. Ilaahay ha nagu kulmiyo jannada dadkaas, annaga iyo iyagaba. Ilaahay ha naga dhigo inaanu la rafiiqno, la jirno jannada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay jannooyinka sare Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta nagaga xoreeyo shaqadan. Run ahaantii shaqadan waxa aan doonaynaa annaga iyo idinkuba, intii bixisay iyo intayada ka shaqaynaysa, inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inay noo noqoto camal muxuu ahaayey naloogu qoro markaanu dhimanno noo socda insha Allah. Sidaa noogu duceeya inuu Ilaahay raalli nagaga noqdo biidni illahi alkariim. Lacagtii ugu badnayd waxaa soo diray hal qoys baa soo diray, $10,000 bay soo direen. Qoyskaasi waxay ahayn ubad hooyadood bay ula baxayeen, hooyadood ayay ula baxayeen. Inan la yidhaahdo Cabdiqaadir oo aan u malaynayo inuu Sweden iga soo wacay dalalka Yurubta, oo hooyadii oo la yidhaahdo Aamina oo geeriyootay dhammaadkii bishii sanadkii 23-ka, 2023-ka, kuna geeriyootay Kampala, caasimadda Uganda, ayaa waxa weeye hooyadii isaga iyo walaaladii hooyadii bay 10,000 u geliyeen ceelkan. Hooyadood bay jeclaayeen, waa u samafalayaan. Kuwa Ilaahay ha ka aqbalo. Iyo qof kasta oo waalidkii ula baxay oo runtii aanan magaciisa xusin oo Ilaahay xusayo, Ilaahay xusayo, kuwa Ilaahay ha ka aqbalo. Awlaadda hooyadood u samafashay waa uu samafal waalid. Run ahaantii waalidkaa waxaad hadduu dhinto waxaad u samafali kartaa, camalkan aad ugu samafali kartaa. Haddaad fursad u weydeed waalidkaa intii uu noolaa u samafashid, maanta ayuu kuu baahan yahay waalidka, aabbahaa, hooyadaa, saygaagu maanta kuu baahan yahay, marwadaadu maantay kuu baahan tahay oo ay geeriyootay, naftaadu maantay kuu baahan tahay ood nooshahay. Waxa aad Ilaahay hormarsatid ayaad Ilaahay ugu tegaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajraa. Qofku marka uu dhinto waxyaabaha uu jeclaanayo inuu sameeyo waxaa ka mid ah, markuu qofku muxuu ahaye uu dhimanayo, waxyaabaha uu jeclaanayo waxaa ka mid ah inuu sadaqaysto. Oo markay naftu ka sii baxayso, Ilaahay celi, Ilaahu dib ii dhig, aan sadaqayste, aan dadka muxuu ahaye wanaagsan ka mid noqde. Dee la celin maayo, lagana ogolaan maayo, laakiin maanta oo aad nooshahay ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiik. Lacagta badan ee ku xigtay ee lacagta labaad ee xigtayna waxay ahayd, waa lacagihii ugu dambeeyey soo ururay, maaha tii aan ku bilownay. Lacagta labaadna waxay ahayd 3,800. Waxaa soo dirtay gabadh iyo habaryarteed. Habaryarteedna Maraykan bay joogtaa, gabadhuna waxay joogtaa Burcay joogtaa. Gabadhu waxay ku darsatay 1,800, habaryarteedna 2,000. Ilahay baa magacooda sheegi doona maalinka qiyaamaha. Ilahay jannaha ku bedelo, Ilahay raalliha ka noqdo. Yani run ahaantii sheekooyin badan oo aan halkan ka sheegi karin baa jira dadkaas. Marka dadka waxaan doonaya inuu Ilaahay xaggiisa Ilaahay ka xuso, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa xaggiisa uu ka xusaya insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalayaal, ceelkani waa muhiim, ceelkan nagala qayb qaata. Maanta fursad weeye, 60,000 baa hadhay. Waxaan u baahannahay 60 qof oo min kun bixiya. Haddaanu helayno kuwa 10,000 iyo 20,000 bixiya ama 60-ka dhammaystira, dee waa Ilaahay mahadii. Marka ceelkani waxa weeye waxaan doonaynaa inaad dhammaysaan oo nala dhammaysaan. Fursad weeye, waa fursad dahabiya, annagay noo tahay, idinkana way idin tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalka khayriga. Intaas baan doonaynay inaan shaacinno oo idiin sheegno. Halkee baad ku soo hagaajinaysaa haddaad go'aansatid inaad ceelkan waxa ku soo darsatid? Kusoo hagaaji Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah aniga oo idinla hadlaya. Lambarkayguna wuu yahay 002526344319555. Lambarkaasi waa shirkadda Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Xawaalad kastana waad kusoo diri kartaa. Lambar ii dahaba oo shirkadda Somtel aan idin yeedhiyo oo aan leeyahay 002526544319555. Waxaa ku qoran labadaa lambar Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanaad kusoo hagaajin kartaan xawaalad kasta magaca Cabdimaalik. Saasaan u ururinaynaa.
Waxaa jira muxuu ahaayey, waa laygala shaqeeya, aniga waan muuqanaya una, laakiin dad baa igala shaqeeya oo muxuu ahaayey la diiwaan geliya oo lambarada qabta oo WhatsAppyada qabta oo yani anigu waan idiin soo gudbinaya un. Ilahay khayr ha siiyo dhalinyarada ee la shaqeynaysa. Waxaa kaloo jira laba lambar oo kale oo barnaamijkan khayriga uu leeyahay ee la yidhaahdo Kaalmee Kuwan. Lambaradana waad kusoo diri kartaan, inama idinka qabanaya, iyaga warka ii soo gudbinaya, laakiin waa lambaro muxuu ahay aan mas-uuliyaddooda leeyahay. Labada lambar ee kalena waxaa weeye 00252634700 966. Lambarkaasi waa Telesom, Zaad ayuu leeyahay. Lambarka ii dahabka ah ee Somteeshaana aan idin yeedhiyo, lambarkaa horun buu u egyahay, waa 00252654700 966. Ramadaantan aynu ka faa'iidaysano. Ramadaanta boqolaal baa Ilaahay labalaabaya, boqolaal. Ramadaanta aynu ka faa'iidaysano, ramadaanta aynu ka faa'iidaysano. Ceelkan waxaan doonaynaa inay ka cabbaan dadku, xooluhu iyo nooluhuba inay ka cabbaan. Shimbiraha ka cabbaya, bahallada ka cabbaya, ajar baad ku helaysaa insha Allah. Xoolaha ka cabbaya, dadka ka cabbaya, beer kastoo qoyeen ajar baa ku jira ayuu yidhi Nebigu sal ly slam, sadaqa ku jirta. Marka beer kastoo qoyeen waxaa la siiyaa sadaqaa ku jirta. Ceelashuna waxay ka mid yihiin sadaqooyinka ugu muhiimsan, ugu afdalsan ee la geeshado ilaa inta ceelkaasu jiro. Adna waxay kugu imanaysaa sadaqadu qofka mootan ee aad ula baxday ama adiga aad ula baxday, waa lagu qorayaa inta muxuu camalkaasna camalkaasi socdo, waa sadaqa jaariya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idila hadlayaa casar, aan salaad casar baan kasoo baxnay Ramadaan. Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.